Beesha Dagoodiye ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ay ku qabatay kulan weyn oo ay ku taageerayso musharax gobanarka Wajeer Dr. Xasan Maxamed Aadan Fuje. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale madax heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed, waxaana ka mid ah wasiirka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka intii uu socday ayaa taageero buuxda waxaa loogu muujiyey musharaxa gobanarka Wajeer Dr. Xasan Maxamed Aadan, kaasi oo la tilmaamay inuu u qalmo inuu ku guuleysto xilkaasi. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay oo isugu jira aqoon-yahanada, nabadoonnada iyo sidoo kale dadyowgii kale ee kasoo qayb galay ayaa waxaa taageero buuxda ay u muujiyeen musharaxa gobanarka Wajeer.
Sidaa ka warqabtaan, munaasabado badan oo ka dhacay deegaanada Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Wajeer, shirar badan oo ka dhacay, dad badan oo ehel oo isugu yimid, waxay soo qaadeen Doctor Xasan Maxamed Aadan, Doctor Fuje, in uu u tartamo, musharaxna u yahay doorashada soo socoto ee 2027 gabanaha ismaamulka Wajeer. Munaasabaddan waxaan Alle uga baryaynaa doctoorka, tolweynihii soo qaadayna waa ku mahadsan yihiin. Annagana waxaan ku taageeraynaa midnimada, wadajirka dadkii iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo beelihii walaalaha ee beesha Dagoodiye ee soo qaaday doctoorka. Munaasabaddaas awgeed, annagoo ta'kiidinayna, waxaan rabnaa annagana dhankanaga ah ehelka iyo qaraabada deggan dalkan Soomaaliyeed, dalkan Soomaaliya, in aan annagana barnaamijkaas iyada ah ku taageerno.
Go'aankii laga soo qaaday Wajeer uu noqdo mid dhaqan galay inuu noqdo ayaan ku bogaadinaynaa bulshada Wajeer iyo beesha Dagoodiya oo dhan, meel walba oy joogto dunida, meel walba oy ka joogto. Marka aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa arrinta iyada ah.
Inuu Ilaahay soo saari doono hadduu Allahu calfan nin Wajeer waxuu tari doono, waayo annaga codkeenan waxaan ku biirinaynaa insha Allahu, taageeraan u fidinaynaa insha Allah. Dadkii Wajeer joogay dhammaan hore u kulmeen, Dagoodiyo wadaysana u fariistay, dhammaantood way taageereen, annagana saasaan ku taageeran insha Allahu tacaala.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon awalan taageerayaa odayaashii dhaqanka, salaadiintii, cuqaashii reer Wajeer ee soo qaaday kuna caleem caana shubtay inuu gafanaha 2027da countiga Wajeer u matelo Doctor Xasan Maxamed Aadan Fuje. Awalan cuqaashaas waxaan leeyahay waa asiibeen. Beelweynta Dagoodiye ee ayaduna garatay inay ditoorka soo qaaddo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, nin waxhaystaa wax loogu daraa. Halla Dagoodiyaan leeyahay soo qaaday ditoorka, waa ku mahadsan tihiin. Dad badan baa tartamaya.
Waxaan munaasabadan maanta aan kaga soo qayb galnay inaan ku taageerno Doctor Xasan Maxamed Aadan oo ah musharax u taagan governansiga Wajeer. Reer Wajeer waxaan leenahay, codkiina waxaad ugu hiilisaan doctoorka. Haddii aad u hiilisaan doctoorka, codkiina aad ugu hiilisaan doctoorka, wuxuu noqon doonaa doctoorkii ka bedeli lahaa Wajeer, wax badanna kusoo kordhin lahaa.
Wajeer City uu soo saaro inaad jaanis u siisaan ayaan insha Allahu tacala idinka rajaynaynaa reer Wajeer. Doctoorka sida hore looga dhawaajiyey, wax allaale wixii basiga ahaa waa ka soo gudbay. Hadda wuxuu rabaa inuu taariikh ka tego, in loo ogolaado inuu taariikh ka tego, lana soo dhoweeyo, lana caleema saaraan ka rajaynaynaa walaalaheen reer Wajeer guud ahaan. Annagana aan u dabaaldegno sida hadda halkaan anugu soo dhaweynayna insha Allahu tacaala isagoo la doortay.
Dadka maanta ee ku nool deegaanweynaha Wajeer aad si cadaalad already aad ugu kala maamusho. Anaga dhalinyaro ahaan runtii oo beelweynta waxaan ku leenahay waan ku wadanaa siday ku soo xushteen dadka deegaan weynaha ku nool ee Kenya, khaasatan Wajeer.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala musharaxaas inuu noqdo kii ku guuleysta sanadkan doorashada ka dhici doonta Kenya 2027. Haddii Allah asaga uu ku guuleeyana, waxaan asagana kula dardaarmaynaa In uu noqdo sida lagu tilmaamay nin ka soo baxa, nin karti, aqoon iyo waxqabad lahan lagu tilmaamay inuu sidaasi noqdo.
Aniga si hoose aqoon hoosa naga dhexaysa doctoorka. 2024-tii mar ayaan waxaan ku kulannay Nairobi. Si hoose wuxuu igu sheegay in maadaama dhaqaale la soo qaaday, in Wajeer Countiga uusan wax dhaqaale ah inuu wax tara mooyaane wax dhaqaale uusan ugu baahnayn, laakiin uu doonayo inuu wax badan Wajeer uu qabto.
Labada gavanaheena Wajeer aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Bulshadeena weyn oo reer Wajeer annagoo maanta mataleena, waxaan halkan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo ugu dirayaa gavanaheena Xasan Maxamed Aadan Fuja.
Anigoo ku hadlaya dhalinyarada beesha Dagoodiye Soomaali degta, gaar ahaan Muqdisho, waxaan taageeraynaa oon taageero buuxu u haynaa, haddaan nahnay beesha Dagoodiye Soomaali degta, gaar ahaan Muqdisho, Doctor Maxamed Xasan Aadan Fuuje oo ayaan dhoweeta qayb beesha Dagoodiye oo Wajeer ku soo caalamo shubteen oo inuu u loolamo la raba kursiga gaafanaha Wajeer 2027, hadduu Alle idma.
Dr. Xasan Maxamed Aadan Fuje waa dadkii yaqaanaa waa ii ammaaneen, waxayna ku ammaaneen inuu yahay nin milge iyo sharaf ku leh wax wada qaybsiga iyo dadka in wax loo taro. Waxaan rajaynayaa in intiiba dhacdo, insha Allah. Sidoo kaleeto hal fariin oo waxaa jirto oo aan reer Wajeer gaarsiinayo. Reer Wajeerow, idinma moogin. Walaalayaalow, annagana hana moogaanina. Waa dad walaalaha oo iska warqaba aan ahaano, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guusha uu gaaro in annaga dhan wada gaarnay.
Hadda ha lagu bedelo Wajeer Doctor Fuji, ha lagu bedelo, in lagu bedelo ayaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan taageersanahay, haddaana nahay beesha Dagoodi ee Xamar degan ama Soomaaliyaba degan, aan taageersannahay Doctor Xasan Maxamed Fuje ayaan taageersannahay. Cod hiil iyo hoobaba asaan la garab taagnahay.
Ninkii ugu habboonay oo isku wareejin lahay waa Dr. Xasan Fuje. Maxaan uu leeyahay? Waa nin khibrad leh, nin experience leh, maamulkii aad ugu wanaagsan oo bulshadan isku wadi kara. Institutionku uu soo manage garay oo NHIF la dhihi jiray oo hadda SHA loo bedelay waa million dollar institution. Wajeer lacagta imaado waa lacag iska yar markii loo fiiriyay maamulkiisii horo iyo wixii uu soo maamulay.
Maanta waxaan arkaynaa in labadaa nin, ninka odayga ah ee Xasan Maxamed, sida hadda beesha Dagoodi ay u soo qaaday waa si aad u muuqata oo ah yaa nala soo dhexgelin, yaa nala kala geynin. Hadalka runtaa laga sheegaa. Sidaas si lamid ah ayaa annagana waxaan ugu taagannahay inaan Soomaali annagana aan dadkan aan garab ku ahaano, meelaan joogno, ama Etoobiya aan joogna ama Kenya aan joogna ama dibidda aan jirna, dal iyo dibid meeshaan joognaba, inaan ninkan garab u noqonno.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay islamarkaana soo xiray wakiilka wabarka beesha Dagoodiye, Cabdi Xuseen.
Waxaa kaloo mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan inku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan war dhihi lahay horyaa loo dhahay, wax war hadda aan sheega oo badan ma jirto. Waxaan leenahay Xasan Maxamed Aadan Fuuja aan ugu ducoyno Ilaahay inuu ka dhiikiyo meesha ku guulaysto, dadkiisii dalkiisana wax tara. Aniga waxaan u imaaday hadal maaha inaanu ka duceeyo bas aanu soo joogsaday. Anaka sala inta ugu kulanay adiga raxma Allah noogu kulmiyo, waalidkeennana Allah u naxariisto, diinteenna kor Allah ka dhigo, siigadaan ka ducoyna samadda Allah nooga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waana mahadsantihiin saa u soo ajiibteen ood u timaadeen meesha. Khayrna Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.